أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا Queen MMS ماما مليون. Cirkaa ii jira cabaar maanta, cirkaa ii jira cabaar. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Shalay waxaan ku jiray nolol aan innaba caadi ahayn baan shalay ku jiray. Waxaan ku jiray stress. Yaa talaadaan la rogin waa lagu rafaada. Alla, talaadaan la rogin waa lagu rafaadaa. Alla, guurka haddaan laga tashan, inkastuu nasiib yahay, haddana haddaadan guurka ka tashan oo aadan ka xisaabtaminin oo wax dheer aadan fiirinin, waxa weeye waxaa kugu dhacaya dhibaataa kugu dhacaysa. Guurka haddii aadan ka tashan, horta dhibaataa kugu dhacaysa. Horta hore gabdhaw, anigu waa idinla talinayaa. Gabar walbaay reerkaa doontid ka soo jeed oo Soomaaliyeeday, anigu waxaan kugula talinayaa, walaaley, please, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, xaasid ha kuu ahaado, doqon ha kuu ahaado, ina adeeray, ina adeerkaa guurso, ina adeeray, ina adeerkaa guurso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu weliba waagaan guursan jiray adduunku sidaan waa dhaamay qaarkood. Yaa waayihii aan guursan jiray qaarkood adduunku sidaan waa dhaamay. Laakiin runta markaa idiin sheego, shisheeye kan la dhaho shiira duxa male. Anigu waxaa idinkula talin lahaa gabar kasta oo Daarood Ismaaciilahay, ina adeeray, ilaahan kugu dhaarshay, eedooy, ilaahan kugu dhaarshay, nin Daarood Ismaaciila guurso. Waay baan kuu leeyahay, mataqaanaa, marbuu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal ku daa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, waayuhu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga taa marbuu webi ku dhalaa. Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan, adduunyoy waa la leey. Wax badan aan ogahay baan wallaahi idiin sheegaya. Horta markaa idiin sheegaa, anigu carruurtaydu waa saddex. Laba waa Daarood Ismaaciil, wiilna waa wiilka reer Sheekh Isxaaq oo iigu yar, oo adduunka hooyadu waxay ugu jeceshahay cunuga yaraanka ah. Aad baa loo jecelyahay. Anugu yaraan baana, hooyaday aad bay ii jeclayd, anna cunugayga yaraanka waa jeclaa, anoo ilmahayga oo dhan wada jecel. Haddana dee yaraanku waxbadii kuugu dambaysayo, mar walba dhabta inuu ii saaran yahayo, naaskayga aan u dhigaayo ii yaha. Waxa weeyaan waa fiiriye gabadhayda, xataa haddii ninku ku xumeeyo, marka walaalihiis eedo adeer, eedo adeer marka ay dhahaan, ama kuwaan aan adeerada u yahay ay igu dhahaan aan abaayo, oo iga dhigtaan inaan gabadhoodii ahay oo ii hebel hebel la leeyahay, horta qalbiga ii daaweysaa. Ninkii ku furay ama ninkii aad kala tagteen, haddii adigu aad qaldanayd iyo hadduu asagu qaldanaa oo calafkiinu kala dhammaaday, waad iloobaysaa. Oo wax badan baan ku arkay gabadhayda, xataa haddaanan aabaheed isfahminin ama asaga xataa haddaan maanta la hadlo, adeer see adeer tahay bay odhanaya. Soo dhalashadu dhiigu biyaha wuu ka adag yahay, daamis iyo maajaa la yiri. Kow, kuwa adeerka u yahay caawiya ee si fiican iila hadla, kuwa abtiyaasha u yahay caawiya, because waa walaalahay, waa ilma abtiyaashay, wax walba ii yihiin. Ayay iska kaa dhahayaan ama eedda xoogaa iyagoo qoslahaya weliba ay ku oranayaan, laakiin way og yihiin haddana inaan ilmo adeernahay. Kow, walaalihiis way og yihiin inay adeerada yihiin oo adeer adeer bay dhahaan, ina Xaaji Maxamed markay dhahaan, amdaan aniga waa ii dhammaatay, because waxa weeyaan waxay iigu dhammaatay farxad. Wiilkayga kale asna waa Cali Saleemaan. Adeeradiis haddaan xataa wax ka tawdo, hadda adeerkiis kaysoo kale waa dhawed waa karbaashaye, laakiin haddana markaan Cali arrintiisa ka hadlay cidla iigama teginin. Ya cidla Kaysay Cali Aadan in adeerkay cidla iigama teginin. Sababta waxa weeye dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. De waxaad rabtay ma wada helaysidoo qof walbaba asagaa tiisu haysataa.
Ninku hadduu markuu furana reerkii xoogaa waa kala fogaanaysiin, way jirtaa waxaasoo dhan. Laakiin haddana markaan ooyo ama bahalkeeyo wuu iga naxaya oo ina adeerkay. Wiilkayga yar ee Maxamed Siciid waa Isaaq. Isaaq anigu Daarooda iima ahan, waa shisheeye. Wiilkayga maanta wuxuu ku xariisan yahay meel lacag $1000 baa bishii layga qaadaa. Shoppingkiisa iyo waxaan u gadayo iyo wuxuu raba iyo waa taqaanaa qof meel ku xaraysan wuxuu u baahan yahay cunto loo geegeeyo. Cunto meesha way leedahay, laakiin waxyaalo badan buu u baahan yahay qofkii. Shaambadiibuu u baahan yahay, doobadiibuu u baahan yahay, kareemkiibuu u baahan yahay, body washkiibuu u baahan yahay, saliidiibuu u baahan yahay, xabad sawduu u baahan yahay, marmar timir buu u baahan yahay, cidiya jir buu u baahan yahay. Marmar wuxuu ku oranayaa waxaas iyo waxaas hala ii keeno, mar wuxuu ku oranayaa askriin iyo waxaas iyo waxbuu ilmihii horta mar walbaba rabaa in loo geeyo. Jibis buu u baahan yahay, buskud buu u baahan yahay. So meeshaas uu ku jiro ninka dhalay, haddii ninka dhalay xataa xumaaday, ina adeer wanaagsan kuma arag, walaal wanaagsan kuma arag. Xataa gabar baa la dhalatay aabihiis dhalay keligiis, gabadhaasaa umalaynaya in aabihiis iyo hooyadiis ay iska dhaleen. Waa naag weyn, Shamis baa la dhahaa, Ceergaa bay degan tahay. Hadduu wax uu ku dhaarto asagu Shamis hadduu ku dhaarto asagu uu jecel yahay, muxuu ayadu u jeclaan weyday oo weliba dumar ah? Maxay wiilka Axmed u jeclaan weyday? Maxay oga warqabi weyday? Maanta xoola la-aan ma hayso, xataa asagay dhihi kartaa waryaa wiilkaaga waxaan iyo waxaan iyo waxaan sii. But wiilka waxaa laga dhex arkaa anigaa Daarooda, even though ayaga hooyadood ay Daarood ahayd, haddana dee hooyo laguma abtirsado. Marka dhibaatooyinka dhacaya markaad hooyo tahay oo shisheeye gacanta Alla kuu geliyo, Ilaahay waxaad ii weydiisaan inaanan ninkaas shisheeyaha aanan wiilkayga u baryin. Aniga wiilkaygu shisheeye igama ahan. Ninkaas aniga wiilkayga dhalayna hooyadiis oo gabar Daarood ahayd shisheeye kamuu ahayn, laakiin aniga ninkaasu shisheeyuu iga yahay. Markaan guursanayana shisheeyaan guursaday, maantana shisheeyuu iga yahayo waa ninkaas maanta wiilkiisa aan intaa u dadaalayo, tigid ku soo goo, xagga u waxee, waxaan u samee, meeshu maanta ku jiro soo booqo aad. Aniga Nairobi ma degani, Makiina Roor baan deganahay, bas baan soo raacaa, halkaasaan ugu imaadaa cala because wiilkaygii baa jooga inaan soo booqdo. I am so proud. Shalay wiilkaygii markaan u tegay, maasha Allah, iisoo dhaha, iisoo duceeye in Ilaahay ummaddiisa ii khasbo oo ummadda Ilaahay hooye aabba iiga dhigo, oo Ilaahay oo Axmed oo wiilkayga uu muto, inuu Axmed wiilkayga muto. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ninku uu ka tegey oo uu ku dayacay ilmaha, aniga aabba wanaagsan oo ilmihiisa koolkoolinaya anugu kaas ma haysto, wallaahi adduunkan kuugu jeclaha. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo ilma inta laga dhalay looga tegey oo lagu dayacay markii la furay, oo ilmuhu hadduu bukoodo iyo hadduu dhibaato galaba hooyadii aan lala caawinin, gabar kastoo arrintaa ku dhex jirtaa, Ilaahay waxaan kuu baryaya Ilaahay inuu kuu boogadhayo, oo Ilaahay qalbiga kuu adkeeyo, oo Ilaahay waxaad jeceshahay oo khayr qaba uu ku siiyo, oo Ilaahay cunugaaga balwad hadduu leeyahay kaaga madoobeeyo, oo hadduu buko kuu caafiyo, oo hadduu mataqaanaayeto wax kale ku jira kaaga hagaajiyo, oo hadduu caasi ku yahay baari kaaga dhigo, oo hadduu xanuunsan yahay caafimaad kuu siiyan. Alla walaalay kuu weydiinaya gabar kastoo Soomaaliyeed ay dhibka waa wada wadaagnaye. Nimanka Soomaaliyeed oo ilmahooda dhaqaalaysta oo gabadhay furaan, hadday qabeen iyo hadday fureenba isku si ilmaha u dhaqaaleeyana, Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa arsaaqad waasaca iyo caafimaad Ilaahay inuu idin siiyo, xooggiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinnana Ilaahay inuu idiin caafiyo, idiin barakeeyo maalkiinana, because awlaadan annaga keligaya maanaa dhalinin, ragga nala dhalay inay nala caawiyaan waa jecelnaha. Haddaanse ka weynay inaanu Alla u barino kii wanaagsanna in Ilaahay hanuuniyo, kii xunna Allaha soo hanuuniyo, xaqana Allaha tuso. Walla aakhare xisaab baa taalla, oo walla cadaabtu shaqay u baahan taha, cadaabtu wallaahi shaqay u baahan tahay. Haddaadan cadaabta u shaqaysanin inaadan cadaab gelaynin. Ani waa in salaamayaa. Anyway, shalayto emotion baan ahaa, stress baan ahaa. Say ugu tegi doontaa? Muxuu yahay? Maxaa ka muuqda? Ma dhibaatadii horeo ka muuqataad ugu tegaysaa? Anoon ooyayaan tegay oo ilmada aan kontarooli karin baan tegay, asagoo qoslaayo qurux badan markuu ii soo baxayna waan farxa. Meel wanaagsan, dad wanaagsan, meel loo naxayo baa Ilaahay wiilkayga igu aadiyey.
Ilaahay waxaan ka baryay gabadhii halkaa ii soo sheegtay inuu adduun iyo aakharaba Ilaahay ku barakeeyo, oo awlaaddaa kuu barakeeyo, oo waalidkaa kuu barakeeyo, oo walaalaha kuu barakeeyo, oo ummadda hooyo aabba kaaga dhigan Alla kuu weydiinaya. Soo kurbe i haysay iga fayday gabadhaasi meeshaa ii soo sheegtay. Gabdhaha i caawiyana Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu idi caawiyo oo awlaadda baari idinka dhigo, oo Ilaahay maal adduunyo iyo janno aakharaba idin siiyo, oo Ilaahay nimankiina baariyaal idinka dhigo, oo Ilaahay awlaadiina baari idinka dhigan Alle idiin weydiinaya. Waxaan u ducaynayaa shalay haddaa waan bararnaa, wejigu waa bararnaa, ilmada ma joojin karinin, ciil baan halkaa la joogay, waan caraysnaa. Markii aan meesha tegayna meeshaa yartaa baan tegay, ila dhegay, ila daawada meeshaa yartaa.
Wow.
Saanu baqay maaragtay.
Makhaayadda
Igu horeysa, shalay igu horeysay.
Maanta halkan taala ma waa ujeedaan?
Yaa igeeyey?
Innaba caadi ma aha hilibkii.
Gabar yaa igeeyey? Gabar Soomaaliyeed oo jecel ila abaa igeysay.
Maqaayadaas waxay ku taallaa Magaalada Nairobi.
Love you guys, waa idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo share iyo saara. Waxaan idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi
Magaceeda
Waa the Oval.
wabarakaatu. Soo dhawaada.
Meat Omar.